Abgaal tabar muu leeyahay 20-ka sane ee soo socda? Haddaan Digil aw Mirifle iyo Daarood aan u hiilinin, Abgaal ma noolaa. Yaan been laguu sheegin. Odayaasha idaacadda imaanaya iska dhaaf adiga. Abgaal Xasan baa dhulka la galay. Abgaal iyo Habargidir yaa xoog badan? Hadda Habargidiraa xoog badan. Adiga laakiin daahirkaa arkaysaa kore. Meesha Habargidir haysta, to be honest, to be honest, Abgaal midda ku dhacday taariikhda kuma dhicinaan ku dhahay. 91-dii 4 bilood kasoo lama sheego, tan ku dhacdayaan ku dhahay. Wuu dhiig baxayaa, dhaqaala burburka, saraakiisha la leynayay Abgaal ay u badnaayeen. Waa la jaray Abgaal. Qorshaha loo dejiyana waan kuu sheegaya, Xasan gacantiisaana lagu jaray. Hadda iga qor maantay, Xasan Sheekh Maxamuud kama dambaynayo Abgaal. Abgaal Xasan kama dambaynayaan ku dhahay, haddaanu helin gacan Digil aw Mirifle iyo gacan Daarood. Haddaanu helin Sheekh Shariif keliya ka noolaan ku dhahay. Waana wuxuu ku dhahay hal guuto oo dagaalanta male, waa ka dhab. Bal gobolka Banaadir sow guddoomiye kama ahan Madaale? Madaalihii Damuljadiid ka tirsanaa iyagoo xil ka qaadi raba Daljiruu u galay hadda si uu u badbaado. Nin Daljir ahna Xasan Sheekh Maxamuud nin Daljir ah xil kama qaadi karo, because isagaba Daljiraa keensatay. Waay, gobolka Banaadir ayaa laga xoogi rabaa Abgaal, qorshaha degsan. Gobolka Hirshabeelle sow Abgaal madaxweyne kama ahan? Waa laga xoogi rabaa. Iskaba dhaaf, xildhibaanadooda ayaa lagula dhegan yahay, deegaan u xorana male. 2026, 2026-ka, Abgaal Shaanshi iyo Ajuuraan meeshuu ku dhacay, Jareeraa ka sharaf badan maanta Abgaal. Ha arkin adiga saraakiishan meelaha orordaysa, ha arkin. Xaqiiqada taallaan kuu sheegaya for the next some months. Gobolka Banaadir waxaa la rabaa in loo dhiibo Daljir sida ay qorshaysay hadday guulaysato, Rooble madaxweyne markuu noqdo, Hawaadle, Murusade iyo Habargidir. Gobolka Hirshabeelle waxaa la rabaa in loo dhiibo Xawaadle, Abgaal laga maroojiyo. Banaadir iyo Hirshabeelle labadaba. Keliya Abgaal, hal jufo oo ka tirsan Abgaal in fursad loo siiyo guddoomiyaha Galmudug in laga dhigo baarlamaanka, Wacaysle bes. Guddoomiyaha Galmudug ee baarlamaanka ee Galmudug in Wacaysle laga dhigo, Abgaal la yidhaahdo qaarna majeerteen gala haddaa rabtaan, haddaa rabtiina Raxweyn ku biira. Saasaa u dhigan. Waa habaartame ha no no. Abgaalka gudaha jooga xaqiiqada way ogyihiin. No, war u fiirsa warkaan ku dhahayo, war ma kala dilaaye, u fiirso xaqiiqadaan kuu sheegay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud sawtuu Habargidir gumaaday, meel walba uu ka kiciyey, Habargidirta iyadaa u dirtay, Daljirka iyagaa u diray. Sabab bisadda Habargidir haddii wax looga dhigo in ay leefleefaan oy jeclaadaan oo isku duubmaan, fikraddaasaa ka dambaysay falsafadda Xasan loogu diray Habargidir in dhagaha laga tumo, xeryaha laga kiciyo. Daljiraa ka dambaysay. Xasan kuwii shaqaaleeyeyna waa Habargidir. Sidoo kalena danta laga laha waxaa weeye in la nacsiiyo Abgaal, shacabka Habargidirta Abgaal in la nacsiiyo, shaqadii Xasan loo diray.
Waay, Daljir marka ujeeddadooda waa maxay? Marka haddii Xawaadle loo dhiibo Hirshabeelle, maxay ka rabaan? Xawaadle inuu maal gashado Hobyo. Hobyo yaa haysta? Habargidir. Guddoonka gobolka Banaadir yay u dhiibayaan? Murusade. Oo Murusadaha xaggee ka soo? Xasan Macalin iyo Damuumaaye, wasiirka cadaaladda iyo maarkaysa la taliyaha macnihii ugu sarreeya Xasan milatariga siyaasadda waa Damuumaaye. Murusade waay, Xasan oo la dhashay. Isma nuuxin kara Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka maxay ku dhiqi rabaan? Rooble hadday madaxweyne ka dhigaan, laba xisbi iyo bar niyo saddex la geray, maxaa afar qabiil iyo barbasa uma jirto. Waxaan dadka loo sheegaa dhan waa been. Laba xisbi iyo bar ayaad ku soo dhowaanaysaan haddii Rooble uu madaxweyne noqdo oo Xasan lagu bedelo, waana lagu bedelayaa hadday ku guulaystaan Damuljadiid, haddaan yac la iska odhan. Laba xisbi iyo barsee loo qaybinayaa? Xisbi waxaa la siin rabaa Daarood, xisbina Habar Gidir baa hogaaminaysa, Hawiye u qaadaysa. Abgaal waa kuu sheegay, Majeerteen iyo Raxweyn ku biiraa la dhihi rabaa. Adiga qabiil ahaan xataa iska tag, Wacaysle bes ayaa la soo reebi rabaa oo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laga dhigayo, oo isagana Habargidir xaniya ay ka haysato. Labada xisbi iyo barka mid waxaa tiri Daarood baa la siinaya macallinka Lugayow, midna waxaa la siinayaa Hawiye oo Habar Gidir baa hogaaminaysa. Nuskana Danwadaag baa la siinayaa. Dadka hadda waa la leeyahay 0.5 baa tihiin ayaa la siinayaa. Ee Digil aw Mirifle iyo Dirna kuwaas ahaa waa shacabka codka laga raba bes oo lagu dul soconayo, dhul walaa dad walaa duunyo walaa diin. Ee nuska iyo Digil iyo Mirifle yaa u muhiimsan? Nuska waxaa laga rabaa beesha caalamka in igu sawir la tuso oo la yidhaahdo dadkii laga tirada badnaa oo la takoorayay ayaaba talada Soomaaliya wax ku leh, aan wax ka siinay. Sidaasi in beesha caalamka ay kaga badbaadaan. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markuu ka degaayo muxuu ku beddeshay? Haddii Abgaal la uu dhunsay, haddii Abgaal la tirtiraayo maana waaba la tirtiray Abgaal. Abgaal ma noola, ma soo kabsanayaan ku dhahay. 20-ka sane ee soo socda Abgaal ma soo kabsanayo haddaan Digil aw Mirifle iyo Daarood aan u helinin, aan gacan ka helin. Waana sababta keentay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu wacad ku maray haddii nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdona inuu kibirka ka jebinayo hantida lagu kibray ee macnihii ee Daljir ay ku kibreen. Wuu og yahay because ardaydiisii wey ay ku kibreen. Macnihii hadduu ku guulaysto kursiga inuu xaniyaha ka xiri doono, uu ka soo qaadi doono hantidan ay wax ku dhibaateeyeen Daljir. Waa Habargidire, wacad buu ku maray. Haddii nin Daarooda uu yimaadana inuu gacan ku siin doono in dhagaha laga tumo. Lafta Gareenna wuxuu macnihii ku dhiirigeliyey in macnihii dhagaha uu ka tumo. Welibana wuxuu yidhi haddii Jaamac meesha laga saaro, si aysan qof kale u keenin, si aysan u keenin, ma arkayse, Rooble aanay u keeninba, Xasanba in mooshinkiisa uu diyaar yahay, daaqadda lagala baxayo. Muxuu ku beddeshay marka Xasan Sheekh? Wuxuu ku beddeshay, dhegayso, hadda ka horna maraan kuu taabtay, waxa laysku hayo waa khayraad. Warka waa kuu daba dhigi doonaa. Khayraadka la saxiixaayo in uu wixiisi ka helo kursiga markuu ka tago ay u socdaan wixiisii Rooble marka lagu bedelo ama cidday doonto Daljir ay keensato Cidday keensataba in wixiisi tuubadiisa ay u socoto. Kow, in wiilkiisii looga dhigo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wiil uu dhalay baa jira meelaha Yurubtan joogay oo hadda macnihii sakuur tuuta intuu u geliyey 3 bilood uu Serbiya u diray, hadda corneyl waaye, jananu rabaa inuu ka dhigo dhowaan taliyaha ciidamada xoogga. Rooble hadduu yimaado inuu wiilkiisii ka dhigtuu rabaa looga dhigo, gabar uu dhalayna in looga dhigo safiir ka mid ah waddamada shidaalka lala saxeexday. Intaasuu ku beddeshay Abgaal danihiisii iyo danta Hawiye iyo danta ma arkayse Soomaaliyeed. Xasan hantidiisii Tanzaniya meelahaasuu gashanaya, diyaaraduu saaray. Okay, Xasan intaasuu ku beddeshay. Abgaal way kala dhammaadeen. Xasan odayaashaas labada shilin uu siinaayo hoteelada ka soo hadlaya fiirinina, way kala dhammaadeen. Xitaa waxaa laga mamnuucay janaaso Abgaal inuu ka soo qayb gala Xasan Sheekh Maxamuud, mamnuuca laga saaray. Abgaal isagaa isku diray, laayay, isagaa loo maray, Daljiraana lacagta dhiibaysay. Muuse Suudi intuu wacay buu ku yidhi, Xasanaa wactamaaye, dhulka aad deggan tahay Etoobiya iyo Qatar ayaan ku wareejiyey ee isaga baxa. Caradii uu carooday mar labaad, ilaan Muuse marka hore guddoon gobolka Banaadir loo ballan qaaday kambeynka Maxamed uu ka soo bax markuu lahaa, waa tii looga booday. Awoodda Xasan male, madaala la keenay. Warka aad u faaniya. Caradii labaad wuxuu ku maqan yahay Etoobiya iyo Qatar ayaan siiyey dhulka aad degan tahay, aan ku wareejiyey, ka baxa, haddaadan ka baxaynin xabada aan kuuraynin. Caradii weli ku maqan yahay. Abgaal saasay u kala dhinteen. Yaa dihan maanta marka? Waxaa dihan Digil aw Mirifle iyo Daarood unbaa dihan. Maxaa laga damacsanya marka Digil aw Mirifle oo Daljir ay ka damacsan yihiin? Hadda usoo dhaadhac marka. Daljir waxay doonayaan from Hobyo, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo inay gacanta ku dhigaan iyaga. Waa Habargidir. Wixii dhexdan soo galana buudka in lala dulmaro. Waa marka hee Rooble kursiga uu fuushan yahay, inta uusan fuulinna in lasii sallaxaa, lasii sallaxaa, lasii sallaxaa, lasii sallaxaa. Waa tan hadda Xamse Baydhabo uu joogo. Qorshaha ah Xasan inuu Maraykan ka codsado Galmudug iyo Hirshabeelle in lasoo afjaro marka ugu horraysa, markaas kadib faystuu lasoo wada aado, Maraykanka uu ka kaalmeeyo, oo hadda Xamse Baydhaba loo diray oo laleeyahay war macnihii Maraykankana uu yidhi Lafta Gareen bay ku xiran tahay qalinkiinii, qalinkiisii. Daljir baa ka dambayso dhulkaasi in lasoo sifeeyo, khayraadka Kismaayo iyo Hobyo ku jira inta u dhaxaysa in ay maamulaan. Dowladnimona ma rabaan oo hadhowdii ay ku gorgortamaan iyagoo xukunka saaran iyo hadday ka degaanba, mar in dhulkaasi gacanta uu galo. Waana meelaha khayraadka macnihii ugu badan, Baraawo ha dhihin, Kismaayo ha dhihin, ilaa iyo Hobyo, macaadiinta dhulka macnihii barwaaqada Soomaaliya ku jira waaye. Marka macnawiyan hadday dowlad yihiinna inay iyagu taliyaan, dheefta qaataan, dadka kale ku gumaadaan. Haddaysan dowlad ahaynna inay ku gorgortamaan, sidaa gacanta ay ugu dhigaan. This is what's going on. Waxa laysku hayo waa taas, taasoo marka khatar gelin karta nidaamka federaalismka. Taasaana keentay markuu Lafta Gareen uu arkay, uu soo degay, u dhawaaqay Federaalka macnihii uu taabtay inuu difaacayo, Puntland ay hore ka soo taageertay. Gameka ma fahamta? Dadkan hadda Abgaal baraha bulshada ku jiro, macnihii meelaha bababadhahay way dawaqsan yihiin. Habar Gidirta isgaabisay oo dhahaysaa, ma arkaysa, macnihii Abgaal baana xasuuqay, Abgaal baa buudka nala dulmaray, Abgaal way diran yihiin. Laakiin shacabka Habar Gidirta badanaa ma oga. Shacabka Abgaal oo iyaguna meelaha wareegaya, unukaale unukaale, Raxweyn saas waay, mar raarigaraynta dhi ma oga, iyaguna way dagan yihiin. Laakiin Habar Gidirta madaxyaweyntooda way og yihiin ciyaarta. Waxaa la yidhi Abgaal nacayb ku abuura, Habar Abgaal baa macnihii dowladnimada idinku gumaaday, in Habar Gidirta la gumaado oo laakiin magaca Xasan Sheekh Maxamuudna dusha loo saariyo. Niman casharku waa adag yahay. Marka Lafta Gareen gamekan wuu fahamsan yahay. Wiilkii Maxamed Xuseen Rooble, heshiiskii macnihii ee 2023-ka ka dhacay Qaahira, Daljir ay ku go'aansatay in Rooble lagu bedelo kursiga Xasan, Xasanka yakaa lagu haysto iyo Rooble oo isaguna yaka lagu haysto, laakiin aas Habargidir u shaqey la leeyahay kursigaan ku saaraynaa. Xasan hadduu iswaalana filimaanta loo soo dhigaayo wixii sir ah Daljir ahaaye. Rooble hadduu iswaalana macnihii Ikraan iyo wixii kale. Rooble mi ahaa Jaamac Baagare xaggeen geynaa Baydhabo, Masaraa daba joogta, Cabdiqaasim baa geed fadhi u ah. Waa mashruuc. Marka mashaariicdii oo dhan dadkay u xidhnayd, dowladda dadkii iska lahaa. Sambaloolshaha waxaa ka awood badan Jaamac. Cabdikariin Xuseen Guuleed Jaamaca ka awood badan, laakiin dadka ma oga. Jaamacna Roobluu cunug u yahay. Rooblana waa kii isbaarada u dhigtay Baydhabo, Lafta Gareen uu ka qayliyey oo yidhi 20 jir aan ku diiday isbaaro. Rooblana waxaa daba taagan Daljir, Daljirna Habargidir 99. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 30 jir baa lagu khataaray. Sabab kursiga macnihii 30 jir yaa qaatay? Sheekh Shariif. Abgaal markuu soo mideeyo yaa furfuraa? Xasana macnihii loo diraa iyo 30 jir oo gadaal ka taagan. Daljir jaga looma magacaabee, iyagaa magacowda. Bal nimanka Damujidiid la leeyahay bay buul ka dhigeen. Mahad Salaad meel ku sheeg, Faarax Cabdiqaadir oo iswaala ay tus, Sambaloolshe bax Texas alaleey, Cabdikariin Xuseen Guuleed hebheb ma aragta dhiiggaa ku karay. Marka dalka horta macnihii nimankaasaa haysta. Yoolka ugu dambeeyana waxaa weeye in from Hobyo to Kismaayo in ay gacanta ku dhigaan. Hadday dowlad yihiinna dadka ay ku xukumaan, haddaysan dowlad noqoninna ay ka degaanna, yacni hadday qabsadaan waay bay qabsanayaan dhulka, aysan noqoninna in ay ku gorgortamaan, caqabad ay ku noqdaan federalismka. That's why Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu leeyahay Lafta Gareenow daaqadda kala bax Jaamacniyow, because Jaamac uu garanayaa gacanyarihii Sheekh Shariif waay ku caasigaroobay. Jaamac wuxuu soo waduu og yahay cidda daba joogta. Sheekh Shariif cidda ceegada ku taagaysaa today, Xasan shaqaalo waa loo soo diray, laakiin waa Daljir oo macnihii Abgaalka lacagta ku farraqaysa, xarkihii Sheekh Shariif uu soo guntay oo dhan furfuraysa. Saddexda xisbi ee labada xisbi iyo marka Farmaajo xataa uu ogyahay. Waa kan Xasan intuu baxay uu u tegey Daljiraa u dirtay Qadar ay ku dhaheen, ma arkayse, xisbi adiga qaado aase Daarood. Marka Digil iyo Miriflaha iyo Isaaqa la dhahay, macnihii xisbina mar Digil iyo Miriflaha la siin, marna macnihii waxaa la siin Isaaq oo bannaanka ay isku tumaayeen, waxba kama jiraan waay. In dastuurka la marsadaa la rabay. Beddelka dastuurkana Xasan ma wato.
Xasan waa shaqaale magacii Abgaal oo Soomaali lasoo hordhigay, Soomaali macnihii lagu dilay waay, laakiin Habar Gidir baa wadata, Daljir baa wata, niman la yidhaahdo oo dowladihii ugu dambeeyeyna soo dhisanayay, burburinayeyna. Marka gameka dadka inay fahmaan waay. Dad hadda maantay taageersan baa jira Xasan Sheekh Maxamuud, qabiil ahaan u taageersan, laakiin minority laga dhigaayo, lagana dhigay hadda diiwaanka hadda minority ugu qoran, laakiin ma ogahe. Anaa u sheegaya maantay Habar Gidirta macnihii dhulka la geliye laleeyahay from Hobyo to Kismaayo inay iyadu xukunto ayaa loo soo wadaa hadday guulaystaan Daljir.